Ka daw wato ma aragteen? Ya maantane ka aniga ilmaha usoo dhalay, ilmaha cadcadka quruxda badan usoo dhalay baa maanta sheekeysanaa. Nasabnimada waa la kala dheeryahay. Maxaa ka ogtihiin? Waa lasoo rooraa, kabshaa lasoo qaadanaa. Atris baadii 40 sano jirtaa, geedkeeday soo kala dhigdhigtay, ilaa meelaha wareegtay rabtaa, ilmaha soo kala dhadhashay, meelaha kusoo xooxoortaa. War waa yeelaa heesa. Habarta aday kaa qurux badan tahay. Habarta aa caahoosid oo dhehaysid habarta waayeeshaa ugu soo tagtay, aday kaa qurux badan tahay. Wiilkooda 20 jiraan u shaqeeyo. Waxaa ada dhisid maanta anikaa ana dhalay, wuxuu sii dhalan kasii jeclaa. Kabaranhe keegi beri haddoo naag soo furo oo ilmihiisa loo soo dhigo, maxaa gabarta ugu dhibaa? Anaa korinaayay. Ilma abtigood laguma dhibaa lahay, adeerkooda lagu dhibaa. Haddaa rabtaan inaa xaqa ka hadashaan oo diintana ka hadashaan, gaalkaba waan ka hadlaaye, xaqa bini-aadanka, wallaahi bilaahi, aniga Qur-aan 114, alxamdulilah, waana soo bartay, diintana waa aqaanaa. Laakiin waxaa la yaabanaha waxay tahay, waxaa lagu leeyahay ilmaha heeso, calooshaada xiro, naagta kurbeena saan dhehaysa adi waay. Waxa cimri deg deg noogu riday oo intaasna gaarsiiyaba waaba fikirka iyo stresska. Maxaa ku geliyey? Maxaa ku geliyey? Ilaahay wuxuu ku yiri dhib haddaada xamili karin dhig. Cid kugu khasabtay, cid dhib kugu khasabtay ma jirto. Wallaahi bilaahi, cid kugu khasbays ma jirto. War ani waxaa arkay dad iiga daran, hooyooyin iiga daran baa arkay. Fiiri, haddaartaan inaa xaq qaadiin, meeqa hooyo jidad fadhida oo ilmaheeda caro siinaysa oo gasac caano xataa u yaalin, ma aragteen? Ya gabaraa la kufsadaa, la xumeeya, dabaq laga soo tuuraa, la jarjaray, ma aragteen? Anaa meel waxay ila soo fadhiisanaysiin 40 40 haddaa jiro, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. 100 sanaa barabaabo kasii dheer inaa gaaro, ilmahayga waxay dhaleen inaa sii dhalo. Intaa yarahane waa dhalaa maahane, waa kumkumeeha. Ninkii heesanaa wuu heesanaa, kaa heesanayna faraqaa ka saaraa gurigaba asaa soo galay. Aniga ma baligu wareerayo intaa oonayo, inta qosolkeyga ma aragtay, intaa aamusanahaa badan. Alxamdulilah, weliga intaa meel soo fadhiisana ma dhihin ninkiyaa saan iyeelay, ninkiyaa kan iyeelay. Ani dadka waa ku nafisaa, asxaabaa leeyahay, saaxiibaa leeyahay. Meeqaa naag inta jugta laga khaso oo dhaawac la gaarsiiyo oo gurigeeda sharaf ku joogto oo aamusan, anaa ka mid ah. Idab waa fadhiya, akhlaaq waa aamusanahay. Sabarka badan sidiisa baqaraar waaye, waa la sabraa iyo waa la yeelaa. Abaay macaanto, waxba stress ha isku furin. Aniga haddii lii caayo iyo haddii lii amaano kalama jecel, intii ammaanaysaa ka badan. Waxaa lahay ninku caayo ninku heli waayo lee waa ku gaari waayo, ma fahantay? Aniga qofkii caayo, I don't care. Aniga magaceyga waa kuu sheegaa, naanayskayga Atrish Baadiyi waayo. Magaceyga saddexaadna Faadimiin Cabdulaahi Maxamed aa lii dhahaa. 20 jir idhalaa joogo. Yaa dadaa garbaheyga ah, hooyaday isoo korisa baa joogta. 40 jiraa ka hadlaya. Ma aragta horta inaad saa wax kasta adig a kugu soo baxeen, saas markaa u xirto baa qurux iyo isteel leeyahay. Ya anoo si walba qalbiga dhaawac iiga yahay baa inaa meel soo fadhiista, aa qosla, aa snaabkaygana iska duubaa, aa adduunkaygana kala wataa. Abaayo, haddoo stress i qabana keligeyga ma waalinayo, waa laisla waalan karaale. Ya ummadda aa rabtiin inaa igu dirtiinay oo i ajaafeyseen oo afkaas oo farta saas intaa iiga gelsiin rabtiin inaa saas iisoo matajisiin. Aniga dadna macaanayo, dadna ma ugafayo. Haddaa rabtaan inaa cadaalad kala qaadaan, kan hadda kala qaada, kii hore iska daaya. Kuwaas way koreen, adduunkooda kala wataan quruxda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Naa inaa guuriyo baa intaan saaka dhexdeeda saas dhicdhic ka dhehaysa meel usoo fadhiisana, aa cunugeygana aroosiya. Maxaa kaa galay? 40 jir anaa ah baa nin i guursaday. Aa haddana waa kana Ilaahay wuxuu iga siiyey ilmo cadcad oo qurux badanoo mataano iga siiyey. Maxaa ka bedeli kartiin marka? Ama ase ha yaraado ama aan ha weynaado, alxamdulilah, naagnimadeeda macdeeda ii goosay manii goohe. Meelaa la fadhiistaa, khamriyaa la cabaa, xashiisaa la cabaa, adduunyaa la cabaa. Naag diinteeda israfteeda aqaanta ahay. Nin haddaa raban inaa shukaansadan, gurigeega kusoo xarastaa, jidadka lama istaaga baan. Akhlaaqdaasaa liisoo baray ani, akhlaaqdaas aa liisoo baray. Ya haddaa raba inaad dad soo dad raba inaa kasoo hadlo, waa hore kasoo hadli lahaa.
Wallaahi bilaahi, waa hore aan kasoo hadli lahaa, qisooyinkayga dhan iiga sheekey lahay. Hadda haddaa qisooyinkayga idinkaga sheekeeyo oo dhaho shalay ninkaasaa isoo furay, kan kana isoo yeel, kan kana isoo yeelay, maanta maxaa kugu soo kordhayo ama kugu soo gudboonaadays? Intaasaa rabaa ii sheega. Hadda waa idin soo ooye, waa idin soo calacalay, maxaa ii qabato? Waxna ma ii qaban. Haddii noloshii hore oo Albaqra ah kaaga soo bilaabo Alfaxmaale ilaa Albaqra kuu keeno, maxaa ii samayn kartaa? Waxba ma ii samayn kartid. Ya marka ebelaa dembi ku jirteene, dembi kale ha gelin. Waxaadan ogeen, wallaahi oo bilaahi oo tala ha ka hadlin. Waa kuu digaani, waxaadan ogeen weligaa ha ka hadlin. Fiiriya adduunyada, adduunka kale ma aragteen? Yurubtoo kale, Maraykan iyo adduunka oo dhan waa aragteen. Hooyada iyo aabbaha markay kala tagaan, aabbaha iyo hooyada xaq waa loo kala qaybinayo. 4 beri hooyada haysato, 3 berina aabbaha haysto. Ya 3 beri aabbaha haysto. Ilan ilmaha ana keligay ma dhalin, waa lasla dhalay, daday ka dhashteen. Anigay waxaa la dameerka jidka maraa daduu leeyahay. Marka Soomaaliya anaha ii gafina, waalida ay dhaleen, dadaa ay dhaleen, dad magac lahaa nahnay. Isku xishooda, walaha isku xishooda. Ya hadda meeqaa Soomaali oo la caawiyey, meeqaa Soomaali oo ganacsi loo furay, ya meeqaa dad oo wax loo qabtay, yaa og? Aniga maanta dhibkeyga waaba sheegtee. Hadda soo lagama yaabo gabar kale oo dhib iyo adduunyo iyo kadeed oo xabsi ku jirto oo dhiman rabta oo dhehayso "Ilaah yaa mar nafta kaa qaada" dhehayso, guriga kugu dhegan ku jirto, maxaa ka og tahay? Waxba kama ogid. Marka dembiga ma fiicno, sabarka badana sidiisaba qaraar waaye. Xaqaaga hadduu bil-aadan kuu dhicin waayo, Ilaahay subxaana watacaala maalinta yoomil aakhiro waa laisweydiinaa. Walaahi maalinta yoomil aakhiro ma aragtay, waa laisweydiinaa dembi kasta aa gasay. Qofkaa xaquu kugu leeyahay. Nikaaxa lagu sheegaayo sidiisaba dheeldheel ma ahan, walaahi. Marka qofka lagugu nikaaxayo, mas-uuliyadeeda dhan, caafimaadkeeda, daawadeeda, adduunkeeda, nolosheeda adaa kafaalo qaaday. Yah adihee aa kafaalo qaaday. Marka maxaa diidaayo ilmahanayta? Xaqay leeyihiine, nololay leeyihiin, mustaqbalay leeyihiine, ya ina xaqooda la siiyo maxaa halaabaya? Ana haddaa maanta inta aa soo istaaga aa dhahay "Soomaaliye, ani dhibkayga waa qarsaday, maanta hooyo Soomaaliyada ahay, YouTube-kaasaan leeyahay, meesha kale hamigii ka leeyahay waa YouTube-kaas, ninkaan ilmahanayt wax igu qabano, qof igu kaalmeynayso male," haddaa runta sheego, ma dhibbaa? Ya dhib mee leedahay? Haddaa dhaho ani dad wax ii qabanayso ma lahane, ilmihii saan igu ah, haddaa sheegto dhib miyaa? Ani ileen anoo oonayo ama anoo sawir murug iska soo, ninkii wax garata iyo ninkii wax fahmayo, marar badanaa murug soo dhigee, anoo iska aamusan mi arkayseen? Waa may. Aniga ciddii itaqaano waa itaqaanaa. Garbahaas malaa'igaa saaran, qolkan keligeygaa ku jiro, qof igula jirtana ma jirto. Waa fahanteen soo maahan? Meegaa iisoo qaadanayseen oo meelaha ila soo fadhiisanayseen waa atriisa saan eh, atriisa kan eh, anaha ay dhihina. Cadaalad marabtiin inaa kala qaadin. Ilmaha xaqay leeyihiin. Ana xaqayga hoos hoos waa ku waayey. Rumaa la rabaa mise been? Xaqayga hoos ani waa u xaliyey, wixii waa waayey. Soomaaliya soo bandhigtay. Ani maba dhihinba ninkii saano yeelay, maa dhahay? Ma dhihin. Xaqa in wax lii qaban waaya arkay, waa sheegay. Intaas ma igu haysatiin? Ilaa afkan farta intaa ii geliseen, warka banaanka iiga soo saarteen. Rumaa la rabaa mise been? Idhaaf hay saawicine, warka banaanka iga soo saarteen. Soomaaliya ha ii gafina, waa ii qaldantihiin, faraha iga qaada. Ani waalidaa i dhalay, waalidkayga murugta ka dee, murug Allah nii geliyo. Hadda waxaa arkaa naag xumo oo iyada naag gaalaa aroostay, weceliyo weceshi kala jirin. Yaa ninka caddaankaa kaa dhintay baa stress kugu soo riday. Fiir, korkaaga waa qaabaya, meelaa iisoo fadhidaa, meelaa iisoo fadhidaa, qolaa iisoo furay, naagtaa 40 jir waayo.